Daawadayaal, sida aad la socotaan, jaahilnimadu dhibaatadeeda ayay markaasi leedahay. Waa maxay jaahil horta hore? Jaahilku muxuu yahay? Jaahilku ma aha qofka inuu wax barto ama inuusan wax barnin. Dadka qaarkood ayaa waxay ku dhashaan maskax aad u qurux badan. Dadka qaarkood ayaa waxay ku dhashaan maskax aad u qurux badan, aragti aad u qurux badan, oo aad moodo qofkan inuuba ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee caalamka. Kuma xirna markaa jaahilnimadu, kuma xirna qofka inuu jaamacadaha ugu waaweyn caalamka uu ka soo baxay. Waxay ku xiran tahay qofka sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray. Waxaad arkaysaa qof jaamacadaha ugu weyn ee caalamka ka soo baxay, ama PhD haysta, ama master degree haysta, ama BA degree haysta iyo wixii ka sareeya, misena ku dhaqmaya habka ugu foosha xun uu qof bini aadam uu ku dhaqmo. Kaasi markaasi ma dhihi kartaa cilmiguu soo bartay ayaa waxaan helay? Maya, waa dabeecadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku uumay. Waxaad arkaysaa qof aanan weligii wax baran, qof aanan weligii wax baran, laakiinse ka dhaqan wanaagsan, ka aragti wanaagsan, ka gorgortan wanaagsan, ka idea wanaagsan qofkii jaamacadda soo dhameeyey. Dad badan ayaa waxay u haystaan cilmigii inuu yahay oo keliya inuu qofka uu jaamacad uu ka soo baxay. Ma aha. Imisa qofood oo caalamkan haatan ku nool oo aanan cilmi soo baranin oo caalamka hogaaminaya? Aad bay u badan yihiin, iyagoo markaas ay caalamka ay ku nool yihiin dad badan oo PhD iyo wax ka sii koreeya haysta. Arrintani runtii haddaan anaga Soomaalinahay sida aan wax u fasirano waa khaldan yahay. Waxaad dareemaysaa mararka qaarkood qof ayaa waxa uu ku leeyahay, "Waxaan rabaa in interview la iga qaado ama lai waraysto, oo waxaan doonayaa in aan arrimaha noocaas aan ka hadlo." Markaad weydiiso oo aad tiraahdo, "Warniyow, maanta haddaad doonaysa in aad ka hadasho arrintan noocan oo aad bulshadaada u gudbiso, horta ugu horeyntii maxaa tahay? Ma qof aragtidiisa soo gudbisanaya baa tahay, mise cilmi ahaan ayaad u soo barato oo bulshada waxaad doonaysaa inaad u gudbiso wixii aad soo baratay?" Qaarkood waxay ku leeyihiin, "Anigu weligay ma aanan soo baranin cilmigan, laakiin waxaa laga yaabaa inaan kaaga sheekeeyo wadnaha sida uu shaqeeyo, wadnaha sida loo qalo." Dee weligaa wax ma aadan qalin, weligaa wax ma aadan soo baranine, sidee wadnaha igaga sheekaysaa oo aad bulshada ugu gudbisaa? Ama uu yidhaahdo qofkii, "Aniga dhakhtar baan ahay," oo laga yaabay in daawooyin khaldan, sida waddankan Ingiriiska ka dhacda haweenaydii ka timid waddanka Australia xilli aad u fog, laakiin haatan la ogaaday in haweeneydaasi aysan ahayn full dhakhtarad ah, waxa ay wadatana u ahaa wax la yidhaahdo fake oo qalad ah, oo haatan ay maxkamadeedu ay weli dacwadeeda ay socoto. Marka jaahilnimadu runtii waxa weeye wax loo dhasho. Qofka hadduu, dadka qaarkood isagoo PhD haysto ayuu jaahil yahay. Dee qalbiga jaahil laga noqdaa. Faqri haddaad aragto, dee qalbiga faqri laga noqdaa. Waxaa arkaysaa nin lacag leh ama haweeney lacag leh mise aysan ka muuqanin. Waxaad arkaysaa mid yaroo iska jibjibla ah oo shanta baan lixda baan meelaha ka soo qaataa, laakiinse surwaalka iyo shaatiga uu gashan yahay galabtii markuu hooygiisa ka baxaya, udeega ka baxaya, dee maasha Allah. Kii lacagta lahayna oo PhD-ga haystaa, master degreega haystana, dee asagoo raf ayuu meelaha taagan yahay. Waa dhibaatada marka aysan dadku weli kala fahmin. Jaahilnimadu ayay ka timaadaa, caaqilnimadu halkaa ayay ka timaadaa. Waxaa laga yaaba weligaad inaad jaamacad ka soo bixin, laakiinse aad ka wanaagsan tahay boqolaal jaamacada ka soo baxay, waayo dabeecaddaada wanaagsan, dhaqankaaga wanaagsan, diintaada wanaagsan, afkaaga wanaagsan, soo jiidashada ummadda iyo naxariistaadaba. Marka dhibaatada jaahilnimada ay leedaho ma aha oo keliya in qofka uusan wax baranin. Waa maxa dhibkana haysta Soomaaliya? Jaamacadaha dhan ayaa laga soo baxaa. Wiilkii jaamacad ka soo baxo biri qori wata baa arkaysaa, kii jaamacadda ka soo baxo caytamay baa arkaysaa, magaalo dhanoo la wada caytamaya arkaysaa. Aawo cilmiga la soo bartay? Maha cilmi. Dee kaas wey halkaa. Dee qofka marba hadduu halkaasi ka jiran yahay, dee waa jaahil. Hadduu halkaa ka jiran yahay qalbiga, waa jaahil. Haddaad aragta nin jidka ku caytamaya ama haweeney jid ku caytamaysa, wiil yaroo intuu UK ka tagay, tagay Muqdisho oo Bakaaraha dhex maray ayaa wuxuu yidhi, Waxaan la kulmay dad waaweyn oo xijaaban ama odayaal koofiyaal wata, akhyaar ah, oo erayada ugu foosha xuno carruurta UK ama dhulkan jooga aysan ku hadli karin ku hadlaya Bakaaraha dhexdiisa iyo Muqdisho. Magaalooyin kale kama hadli karo. Intuu wiilka yar ii sheega ayaa raba idin sheego keliya, ma raba inaan wax ku daro. Wuxuu yidhi, Bakaarahan dhex maray, waxaa arkay F word oo aada loo isticmaalaya. F word everybody wuu kasay: hooyadaa saan, aabbahaa saan, diintaada saan, nebiga saan, kanow saan ayaa suuqii lagu dhex maraya. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay jaamacada ka soo baxeen. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay ahludiin yihiin. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay dadka waddanka ugu dhaqaalaha badan ay yihiin. Marka wuxuu yidhi, waxaan la yaabay ereyadan foosha xun dadka ma looma sheega miya inaysan wanaagsaneyn? Iskuullada waddanka carruurta markay dhigana waxaa la baraa inuusan ereyada foosha xun uusan isticmaalin, sida F wordka ama hooyadoo la caayo, aabbihii oo la caayo, diintii oo la caayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxa uu sheegay in suuqa Bakaaraha iyo meeshuu magaalada tagaba lagu caytamayay. Ingiriiska markuu kusoo noqday wuxuu yidhi, waxaan arkay dad Soomaali ah oo Muslin ah, xijaaban oo akhyaar ah ama aabbooyin ah oo ereyo xun isticmaalay. Subxaan Allah, waa run. Inaan waalidka cayno, inaan diinta cayno, part of dhaqanka. Marka waa arrimaha jaahilka aan ka hadlaya. Qofka qalbiga ayaa jaahil laga noqdaa, qalbiga ayaa taajir laga noqdaa. Qof waxaa arkaysaa 100 baanu iska haystaa, laakiinse iimaankiisu Ilaah u barakeeyay. Walwalkan adiga ku haysta oo aad leedahay qasri dhis maba ku jiro. Waxaa qalbigiis ku jiro uun, war alxamdulilah, 100-kan ku soo baxay, ha hooyo 50 ugu dir, 20 biil iskaga dhiib, 30-na carruurtaada ku biilo. Maba ka qasna. £100 is enough for him, waayo iimaankiisaa degan. The roti breadka oo suuqyada 80-ka biyo iska soo gadanaya, jamkiisa butterkiisu marsanaya, caruurtiisa intuu ku cun uu haystaa, biilkaasuu ka dhiibanayaa, waa qani. Laakiin waxaa arkaysaa isagoo kaa lacag badan, kaa dhaqaalo badan, kaa welwel badan, aanan seexanaynin 24 hours. Marka qofka qalbiga ayuu jaahil ka noqdaa, qofka qalbigu taajir ka noqdaa. Iimaankaagay ku xiran tahay. Marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaanka uu kuu sugo, dee waad qaboobaysaa. Laakiin hadduu iimaankaagaba galabgalab yahay, dee shilinku deeqi maayo. Taasaana keentay in dadkeena aysan settle down, aysan ma fadhino, weli lama fadhiyo. Waxaad arkaysaa sometimes jeceyl aan dhaqaalo u qabnoo kale, dee carruurta halkay wax ka bar lahayn ayaad waxaad ujihaynaysaa inuu shaqeeyo. War xitaa hadduu shilinkaas soo hooye ama aabe ay carruurtaas qaataan, dee adiga kuma soo gaarayo, waayo Nike shoes, hebelow shoes, kanoo shaata ayuu ku gadanaya. Wiilka ama gabadhii as moral ahaanaad baaba habeenka xaliyan ka hadlay, marab inaan ka hadlo. Dee carruurta waxaa la baro. Culummada ahlu khayrka mid ka mid ah oo aan dhegaystay, ilaajir ha ka siiya, ayaa wuxuu yidhi, shayga ugu wanaagsan, ugu qanisan ee carruurtiin aad kaga tagi kartaan waa cilmiga diiniga bara iyo cilmigan kale. De haddaad dhimato wiilkaasi, dee Job Center Plus tagi maayo. Xitaa hadduu tago, shahaaduu wataa, dee respect. De adaa ceer qaadanaysay, kaad dhashan ceer ha qaato, dee ceerna ha ku dhinto, waa ceeb. Taas weeye maalmihii ugu dambeeyey waxaan waxbarashada idinkugu push garaynayo. Carruurtiina at least GCSE A level ha qaataan, si ay tomorrow ay uga badbaadaan noloshan caalamka aad moodo in tiknolojiyada loo sii socdo. Anagaa dhib ku kornay, anagaa rafaad ku kornay, anagaa xabad canjeer silacdee ku kornay, soo ma garan? Dee wiilkaagan iyosan taas u dambeynay iyo gabadhaada. Arrintaas dhanka waxbarashadan kaga hadlaya, aan kaga haraya. Ilaah subxana wa tacala waxaan ugu baryaynaa carruurta imtixaanada GCSE-ga birita loo soo gudbin doono inay ku guulaystaan, siba carruurta Soomaaliyeed, waayo GCSE-ga ardayda niyadjabay ka qaadaan oo aad iyo aad u xanuun badan runtii, waayo ficiisu ka haraya. Marba haddaa facaada ka hartidna is very very painful and difficult. Taas waa tan aan waalidku ku booranayo: intay primaryga carruurta idin joogaan, intaad bari kartiin bar. Sida aad xoog aad u saartaan inaad madarase aad geysaan oo aad diinta aad bartaan, dee dhankan kalena yara eego. At least yuusan ficiisa ka harin, yuusan ficiisan educationka uusan ka harin. Xitaa tomorrow the computer ha iska barto oo cyber security ha iska barto, waxyaabaha cilmigan kaleba iska bada. Marka Arrintan waa midda keliya aan mar walba idin leeyahay: hooye, aaba, hadday carruur guriga ku joogaan, xitaa hadday waaweyn yihiin oo ay guryaha ku dhex jiifaan, dee hurdada intaad ka kiciso waxaad dhahdaa, de apprenticeshipkan iyo waxyaabahan kale carruurta ay sameeyaan waa inuu sameeyo oo hurdadaas uu ka kaca. Waayo aabbaa tahay, hooyaa tahay, dee da-duna way socotaa, tii Rabbi imaan karta. Dee carruurtaadi yaa u maqan? Waa lagu soo aasayaa. Dee carruurtaadana halkaas ayay waxay ka bilaabayaan nolol tough ah oo difficult. Markaasa waxaa leeyahay, war ninkii carruurtiisa intay ka baxeen? Waa la is weydiinaya after 20, 50 years time hadduu ilaa yidhahdo. Dee meel looma socdo, waddanka waa gubanaya. Sida Turkiga ku dhacdoo kale kugu dhacaysa, oo Jarmalka markay soo galeen haatan Turkiga kan Muslimka iyo kan gaalka aadan kala garanayn. Kuwii UK soo gala Turkiga inay Muslim yihiin iyo inaysan ahayn ma garanaysid. Markaad dukaamadooda gashado aragta, qamradii la gada. Markaad dhad, "Brother, asalaamu calaykum," kule, "Calaykum salaam, what is this?" Markaasuu kuleeyahay, the businesska iyo khamrada isma lah. Waa stageka ugu foosha xun oo qofka u gaarayo. Marka adiga aysan kuu kala baxsanayn wixii xalaalka ah iyo wixii xaaraanka ah, maba kala garanaysid. De carruurteena jidkaasay marayaan ee Turkiga ay mareen. Anagaaba ka darno. Turkiga at least waa dhul nabadeedoo waalidkooda, ehelkooda loo geeyin karo. Laakiinse wiilkaaga iyo gabadhaada maalin kasta waxa uu maqlaa dee wax la qarxiyay, wax la dilay, qabiil isdagaalay, rafaad taagan ayuu dhigta ka maqlaya. Markaasuu ku leeyahay, "Abo, I'm not go to Somalia. I'm sorry, daddy." That's it. Sheekada intaasay ku dhamaatay. Marka de carruurtan u daneeya, halkaanay joogaan waxa bartaan, halkaan waxaa weeye ha degaan, ha guursadaan, diintooda sidaa ha ku haystaan. Masaajidaha de odayaasha jooga fursad ha siiyaan dhalinyarada si ay generationka cusub aan ugu abuurna inay masaajidaha iyo kheyrka iyo wanaagga ay la qabsadaan. Laakiin haddii odayga uu masaajidkaga degan yahay oo systemkii uu oday uu ku dhegan yahay, wax waliba ay zero taagan yihiin, xitaa haddaad dhimato, de wiilkii yaraa masaajidka ma wadi karo, maba garanayo, ma sii bashgarayn karo. Mar waliba waxaan idhaahdaa markaa masaajidaha Soomaalida tago, war new generationka systemka kusoo dara, part of the managementiga side by side ha ahaado. Guriga marka la dhisayo waxyaabo badan baa la isku dhex dara, shamiitooy, birow, lafo, waxyaabo badanaa la isku dara. Marka masaajidihii markaad tagto Soomaalidu ay iyaga iibsadeen, dee waayeel bay dhana haysta, asagaa manager ah, asagaa manager ku-xigeen ah, asagaa kii ah, asagaa kana. Okay, war way loogu dhex dhafi waayey dhalinyarada new generationka say shaqada u qabsadaan oo tomorrow masjidkan uusan gacantaada kaga bixin? Dee bara caruurta, caruurteed qaar ahlu khayr baa ku jiro, qaar ahlu diin baa ku jiro. Systemka managementiga soo geliya, new generationka diinta ha bartaan, ha bartaan habka loo maamul masaajidaha iyo diinta. Asiaanku waad aragtay, ninka managerka ah caruurtiisa qaar ka mid ah they involve the mosque, masjidka ay systemkiisa wax kaga jiraan. Waxaan arkay masjid hoosteeda ku yaal, managerka haysta wiilkiisa boolis ah masaajidku involve gareeya, gabdhihii accountingka ahaa ee Bakistaanta masaajidka involve gareeyaan, halkii odayaashana dhankan ay ka taagan yihiin, halkan ay ka taagan yihiin new generation oo wax bartay. Masjidkii maalin maalin ka dambeysa inuu kor u kac mooye hoos uma sii socdo, halka masaajidaha Soomaalida ay hoos u socdaan oy sii baaba'ayaan. Waayo dee xil jeceyl, subxaan Allah. Haddi kahor anigoo yaraa waxaa maqli jira, dee xilligan yaraa, "Ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa?" Hees aad iyo aad dadka u jeclay ahaayeen. Heestaas erayadeeda qofka markuu dhegaysto waa inuu si wanaagsan u fahma. Haddaan anaga Soomaalinahay, wax la yidhaahdo wadani ma jirto, nothing at all. Wadani waxaa la yidhaahdaa ninka waddankiisa ka ilaaliya jabka iyo dhibaatada, jabka iyo dhibaatada. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad askari tahay, haddaad cleaner tahay, hadday maanta qab dhacdo xafiiska ugu horay oo ay dowlad leedahay, adig waa inaad waardiyi ka noqotaa oo aanan hal combyuutar aanan laga baxsanin. Laakiinse waxaan nahay ummaddii qabta markay dhacdaba qoryihii, taangiyadii, kombyuutaradii, systemkii, maxaa la dhahaa, noqoladii dukumentiga, waxyaabihii xorriyadda lagu helay oo dhan waa la gubay. Suuqyada waxaa lagu gadaya warqadihii dowladda iyo shuruucda iyo sirtii waddanka oo idil, sokor iyo buraa lagu iibinaya. Kaas ma wadani ba? No. Waxaad moodaa nin Chinese hadda kor wuxuu yidhi, dadkan Soomaalida dhulka iyaga ma lehmiya? Waayo, maxaa dhahay? Waayo, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, waxyaabihii aan waddanka aan u keennay oo bariiska iyo galeyda lagu bacriminayo, waxyaabihii lagu sameynayo, wuxuu yidhi, maanta markaan storekaan dhigno, berito shan baa maqan, saddex maa maqan, afar baa maqan. Markaad weydiiso Guddoomiyaha gobolka intaan loo qoray, wasiir hebel baa intaan loo qoray. Warshada sokorta iyo Jowhar meeshaan ku yaal waxaa leeyahay habeen kasta truck ayaa imaan jira, waxaa ku qoran dowladda waxa ay ninkan usoo qortay hal truck oo buuxa oo sokora. Waa warshad 24 hours soo saaraysay. Intaas uu gaariga u wada ayaa hal nin inta habeenka loo soo qoro ayaa inta xaggaas loo soo istaajiya loo buuxinaya, shilinna ma uusan dhiibin. Daas ma wadanaya? Waa wadani ma aha. Waxyaabahaasi iyadoo markaas ay jirtay dowlad dhexe oo cabsi leh oo military leh oo gulwado leh oo rufiyaan leh oo wax waliba leh oo ay kala socdaan dhulkan hadda weyn ee Soomaalidu ay degan taho idil, one president leh oo calan kale aanan jirno, hal calan uu jiray, ayaa siyaabahaasi laga dhex arkay in warshadaha waaweyn la dhaco, in beeraha oo dowladda leedaha waxa kasoo dhacda la dhaco. Dee carruurtii waxaasu lagu soo barbaariyey oo suntaasi kusoo kortay waa kuwa haata wax qasaya. Dee wiilkaaga markaad ku koriso shilin dowladda laga soo dhacay, dee wiilkaaga muxuu noqonaya? Waa su-aala. Dee hala xishooda, war Ilaah laga cabsado. War geedkan yaraanta aad sunta ku u abaabinayso, dee tomorrow sun buu dhalaya. Dad baa waxay isleeyihin way aysan Soomaaliya aysan u degin. Waxaysan u degaynin waxoo kale maaha. Dee wiilkii 30 sano ka hor aabbihiisa qoriga watay, wax tooganaya, wax dhacay, asagana halkaas arkaya dhiiggi da-ayo every morning markuu soo kaco isagoo madrasad u socda ama iskuulka u socda, dhiig da-aya daawanayay, wiilkaas do you think inuu noqonayo wasiir wanaagsan ama madaxweyne wanaagsan? No, ma noqon karo, waayo maskaxdiisa ayaa dhaawacan wiilka ama gabadha. Caalamka fiira, cunug yar markuu wasaq meel ka arka xaanshadu sadafaya, meesha bokoska qashinka kusoo ridaya. Heer waxaa la gaaray Soomaaliya, Muqdisho, markuu caawa qarax dhaco 100 qofood baa ku dhimanaysa. Qofka ugu horeyso aad taleefonka ala hadasho dhahda, "Warhaye, war waddanka dhiig baa kada." Adiga anigaba naxariista ugu dambeysa oo qurbaha joogno, war waddanka dhiigaa ka dhacay oo kelibiya waxaa aragna xanuun badan, maxaa lagu leeyahay? That is the normal. Subxaan Allah. War dhiig meydka saas yaalo oo lafihii dhulka daadsan yihiin, aanan meydka la kala garan karin oo DNA in laga qaado mooye la kala garanaynin, ayuu wallaahi alcadiim khadka taleefonka waxaa lagugu leeyahay, dee waxaan waa caadi. Subxaan Allah. Marka waxaan ahay ummad heerkaasi gaarsiisan. Xaaladdeena waxay gaartay one of the deepest, aad u foolxun. Madaxweynihii baa dagaal galaya, ra-iisul wasaarihii baa dagaal galaya, wasiiradii baa dagaal galaya, xildhibaankii baa dagaal galaya. The world is war. Waa dhammaaday adduunkii, colaada waa ay dhammaatay. Adduun waxaa la joogaa de walaalow maxaad u baahan tahay, maxaan u baahanahay, war walaalow aan heshiino. Qori hadduu wax tarayo, Ruushka iyo Ukraine, Syria waad aragteen, Lubnaan waa aragteen, waddamada Muslimka waa aragteen si u gubanaya. Qori wax uu soo kordhinaya male. Ragaad dilaysaa, adigana waa lagaa dilaa, colaadaana siifay noqonaysaa. Qabiilkaana waxaa wuu sii jiranayaa, qabiilka kale wuu sii jiranayaa, waayo uqdad baa la isku qaadaya, rag baa la iska laynaya. Dee qof kastana wuxuu xasuusanaya dadkii laga dilay. Dee colaadaas ma dhammaanayso. Laakiin haatan waxaan ku noolnahay caalam la yiraahdo kan aad adiga dhashay oo guriga kuu jooga in aad negotiation la samaysa, la gogortanto: "Aabba, maxaa kuu wanaagsan? Aabba, maxaa kuu ron?" Haddaadan dhihin, adeeg kuu taalla. Tomorrow wiilkaaga jidkaasuu marayaa, mana la hadli kartid. Gabadhaada jidkaasay maraysaa, lama hadli kartid. Marka caalam waxaan joognaa loo gudbay another way oo ah wada hadallo, la heshiiyo. War Soomaali colaad wax iskagama qaadayso. Dee qabiilka ugu yar qoryu qaatay, kan ugu weynna qoryu haystaa. Dee qorina ma kala garanayo, kani waa Jaamac, kan waa Siidow, kan waa Axmeddey, kan waa Cawaale, kan waa Jaamac. Qori ma garanayo. Xabaddaas marba hadday gacantaada ka baxdo, qofkay dilaysaa. Marka Soomaaliya colaadi wax ma soo kordhiso, colaad wax ay soo kordhiso haba yaraate male. Madaxweyne baa dagaal halkaa u jira iyo halkaas baa lasoo xoreynayaa iyo halka midaan ku sheegaya. Libiya maalinta la gelaya waxaa la dhahay dagaalkooda dhan waa la soo jarayaa, Khadaafi hala dilo, ha dhammaato sheekada. Aawa sheekada? Ilaa hadda way taagantahay. Iraaq waad aragteen, Sadaam hala dilo, waa la dilay, weli waa ay baaba'ooyeen. Yemen waa lasii baaba'ooya. Lubnaan waa aragteen. Waddan kasta colaad. Afghanistan waa aragteen. Dee colaadi ma dhammaato, colaadi ma dhammaato.
Marka qofka waxaa la rabaa inuu ahaado qof maslaxadda ka taliya. Qofka waa inuu ahaada qof niyadiisa aanan colaad ku jirin. Ummadda lama colaadgeliyo, dadka lama dagaalgeliyo, ma wanaagsana. De ummadda aad leedahay way iga soo horjeedaan waa wiil Soomaaliyeed. Wiili ma arkin nin ajnabi oo lala gorgortama dhibaatada Soomaaliya, ma arag. Wiilka kula dagaalaya maayo waa wiil ka kacay guri xaafadda ku yaala, yes, oo hooyo ay dhashay, yes, abtiga, adeerka, adi kama foga. Dee deriska reerka kama, ninkan colaadda wada reerka kama foga. Wiilkaas waa ay fududahay in lala heshiiyo, wuxuu doonaa ahaada. Waa max sababta waxuu dilaa la weydiy? Warniyo, maxaa dadka u dilowsiin? Maxaa idinka maqan? War aniga madowga waxaan necabnahay oo Afrika yimid oo ciidanka dee naga saara, hala saaro. Waayo 30 sane waddanka joogaa, mid waliba 1000 pound qaata for nothing. Waddankana ma xuroobay, weligiisa ma xuroobay, waa aragtay. Halala heshiiye meesha uu qofka qofka kale ka qoonsanayo aan xallinno, colaad nabad aan ku bedelno. Laakiinse qoryaa qoray difaacaya hal hag sheegay maanta maantaa la soo xoreynaya, beri sidii ay noqonaysaa. Marka manihi dad wadannimada ninka la dooranayo ama madaxweyne laga dhigayo ma ahan nin u bisil inuu ummaddiisa nabadeeyo. Waxaa la rabaa madaxweyne. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne nabadeed, ma u baahna madaxweyne colaad. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof ummaddaani walaalow iyo walaalay ku waday. Yurubaan joognaa, yaa isdagaalaya? Ma arkaysid. Labadi Maraykankaa la isku dadagaala, waa arkay gabdhaha iyo alxamdulilah UK colaad way nagu yarta, aroosyadeena nabadaa lagu taga, waa lagu soo kala baxaa. Qabyaalada UK waaba iska yaraata, waaba la isguguursanaya maanta, alxamdulilah, qabiilo badan ayaa isguursanaya. Maraykanka waxaad moodaa caadifati inay weli yaro dambeyso, waayo waa arrinta hore kaga hadlaya. Qofka bini aadanka haddii uusan qalbiga uusan ka fiyoobin, colaadiisa badanaysa. Marka stageka kale oo nolosha hadda UK waxaad moodaa, maasha Allah, dhowrkoo oday oo meelaha qaarkood mararka qaarkood iskaga hadlaya mooye, colaada waa iska yaraatay. Xilliga hore laisma salaami jirin, hadda jidka markaa mara qof kasta ay salaama. Xilli xanuun badanaa soo maro, asalaamu calaykum adeer, oo yaad ii taqaanaa, waa iskaga soo sabreen. Haddana Ilaahay muxuu xugba qof kasta isalaam, dadka dhan waa la salaamay hadda, ama reer Xamar ahaaw, ama waqooyi ka imaaw, ama koonfur ka imaaw, ama may ku hadal, whatever you talk, the Somali way isla hadla hadda UK. We have an heshiiye, alxamdulilah. Xaaladaas waxaan soo marnay 30 sano ka hor, laisma salaamayna magaalada London. Qofka ka hor imaatay dhac, salaamu calaykum, war salaam muslim gaalkay ka dhexaysa lagaama qaaday. Taas anaa witness ah oo yaa ii taqaana anaa leedahay. Anina waaba ku dhibi jiray subax kasta markaan isku xaafadaan degannahay, yaan ku aqaana, waaba ku aqaana, jidkaan isku arknahay. Dee qof muslim ata, walaal Soomaaliya, maalin kasta waan dhihi jiray salaamu calaykum, dee yaa ii taqaana? Maalinta koowaad marka laga dheh, maalinta labaad yaa ii taqaana, waa la igu waday. Maalinta saddexaad masaajidkan kulan orniya waxaa dhan yaa ii taqaana ta wada aday. Aniga nin Soomaaliyeed oo muslimna tahay, salaanta saasan kaaga qaada. Wallahi intuu xishooday haddana nin markaas xilligaas iga yar weyn oo ahaa muxuu yiri, niyaho, sorry, I'm sorry, aragti khaldana igu jirto dhan. Wixii koonfur ka yimaada dhana waxaan dhihi jiray, war waxaad ii taqaanaa? Waxaan war aniga dagaalna ma soo galin, dowladda Siyaad Barena kuma jirin, boolisna ma ahayn, waxna ma ahayn, Hargeysa weliga ma tegi, Somaliland maxaad u haysataa niyo? Wax dhan ha isku dareenaan dheh, kii dembi gal raadsada, laakiin kii dembi gal ida. Marka alxamdulilah, kule marka dambe waa la heshiiyey, goob nabadeed ah kulano, masjid ah, alxamdulilah. Marka dambena dad walaalo isjeclo, respect, sharaf runtii ku wada nooleeyahan. Marka mar waliba waxaa noo qurux badan in walaaltinimada la ilaaliyo, Soomaalinimada la ilaaliyo. Wadannimada maba jirtee. Horta wax wadani la aadan ugu adag tahay. Waa loo dhashaa wadani staff, mana la iska dhigi karo, qof iska dhigi karo malaha, been ma sheegi kartid. Waayo qofka hadduu wadani yahay qashinku meesha ka qaadaya, qabta meesha ka dhacdo tagaya, dhaha soo nabadeynaya, haba lagugu dilay, wanaagu ka shaqeynaya. Ninka wadaniga calaamadaha lagu garto waa kaa. Dad war dowladdan yaa la burburinin, dowlad xunay dhaantaa, odayaasha madaxweynaha u tagaan, madaxweyne colaada aan joojino, qabiilka aan la heshiino, war dhallinyaradan dagaalamaya oo ma runtii aada looga cabaada aan la wada hadalno, at least negotiation. Midaan ku sheega, marka qofka hadduu Haddaaba madaxweyneta aad ma og tahay in yowmalqiyaama lagu soo istaajin doono qof kastoo dhinta oo Soomaaliya ku dhinta, aad magacooda aad wadatid oo leeda aniga waxaan ahay maamulkii ama waddanka haysta, war waa lagu weydinaya. Dee wiilkan dhimanaya, gabadhan dhimanaysa, qaraxan dhacaya, Imaamul Caadil haddaan ahayn imtixaanaa ku sugayn. Sidoo kale dadka bunbuuninaya, xaaraam caleyk, iska ka aamus marba haddaad ogtaa inay dhibaato jirto. Asxaabay, magaalada London, waddankan Ingiriiska, hawada aad iyo aad u kulushahay labadii baro maalmood ugu dambeysay. Maanta ilaa iyo 25 ilaa iyo 28 degrees Celsius ayay gaartay. Bini aadanana qabowna nooma roono, kuleelna nooma roona, meel aan u baxsanayna mala. Kuleelkaana dhibaya, qabowgana jidku ku socda. Haddii Eebe subxaana wa tacaala horaalka noqdo, kolley weatherka maalmaha fooda socda roobab ayaa noo soo diidan. Waxaan ku fiicannahay 2 maalmood kuleel, 5 maalmood qaboob, alxamdulilah. Insha Allah commenadiina aadka quruxda badan aad baan idinkaga mahadcelina. Waa sida aad sheegteen, nabadda mar waliba waa shay aad qurux badan. Insha Allah khayr wanaag wax walba ay ku dhammaan doonaan. Wacyigelintana markasta in la wada qofka qof kale walaalkiis hadduu sheegay, everything will be okay. Anigoo Saalim Dhoore ah, 23-da bisha sideedaad 2023-ka, 7-da bisha Safar 1445 Hijriyadda, national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Eebba raalli uu ka noqdo oo nafta nagu simo, habeen dambe wararkeena waxay u badan dooniin imtixaanada GCSE ga ee maalinta berita lagu dhawaaqi doono. Caruurteena Soomaaliyeed, insha Allah, waalidiin badan caruurta ay imtixaan ugu jiraan ayaa jira, ayaan rabnaa inaan si gaaraan u eegno. Sidoo kale haddii imtixaanada ku dhacan, siday appeal ugu qaadan karaan, racfaan ayaan ula jeedaa, exam boardka ama collegeka ama iskuolka dhiga maxay ka badan, iyo sidoo kale resit ma samayn karaan, means imtixaanka dib ma uga laaban karaan? Yes, bisha November ayaa la ogolyahay ardayga hadduu imtixaanka ku dhaco inuu dib uu sameeyo GCSE ga oo iskoolka ama exam boardka dowladdana way ogoshahay. Arrimahaasoo idil ayaan maalinta berita aan ku falanqeyn doonaa. Intaan wararkan warar kaloo xiiso badan aan iskugu imaan doono, hadda Eebe subxaana wa tacaala oo raalli ka noqda, waxaan isku dhaafnaa. Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.